Murti baa odhanaysa: albaab ha furin kol haddaadan garanayn waxa kaaga soo bixi doona. Wasiir Geesood isagaa xubin bixiyey oo siiyey Naaleeye Axmed. Tirada guud ee Maxamuud Harti waxay ahayd 38. Tirada guud ee Dhulbahante balaasfiqishinina 45. Bal hadda dhegaysta warkaa. Xabaddaa uu Geesood bixiyey mooyaane lixda kale xabbad Jibraahiil baa lahaa, xabbad Gahaylaa lahaa, xabbad Ogayslabaa lahaa, xabbad Dir baa lahaa, xabbad Madhibaan baa lahaa, xabbadna Kaska Qaba. Bal hadda dulmigaa eeg. Gahayle waa Maxamed Harti. Waxay ahayd Hartiga Waqooyi, Maxamuud Harti iyo Siciid Harti markay wax qaybsanayeen in tala laga yeesho Maxamed Harti oo Gahayle ah iyo Kaski Qabe oo ina Harti ah. Lagama yeelan. Kolkii la qaybiyey oo 45 ay qaadatay Sool, 38na aanu qaadannay, baa la yidhi toddobadaa Ceerigaabo qabaayilada aan ahayn Maxamuud Harti iyo Siciid Harti ha la siiyo. Iyadii baa laga daba yimi haddana. Madhibaan baa xabaddiisii haddana la qaatay. Mayna tiibiyaa bixisay mise abwaan? Way soo bixi doontaa. Niman la yidhaahdo Dir, subxaan Allah, oo Hadaaftima dega, oo Ceerigaaba dega, oo Badhan dega, oo Lasqori dega baa haddana la qaatay. Xabad saddexaad baa haddana la qaatay. Waa afar bay marayaan. Xabaddii Naaleeye Axmed uu siiyey Geesood saddex baa ku darsamay oo mid reer Hawd, nimankaa Aadan maaqan, Aadan Hagar iyo maaqame iyo Faarax maaqan, nimankaa adigu ah garaad soofa u yahay garaadka Aadan Axmed ayaa qaatay. Cadaaladdarra waa kow. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Dadku hadduu wax ku heshiiyo, wixii uu ku heshiiye waa inuu ixtiraamaa. Hadduu ixtiraami waayo, heshiiskii waa burayaa, waa burburayaa. Halkaa waxaa ka soo baxday dastuurkiina inaan la ixtiraamin, wixii Maxamuud Harti iyo Siciid Harti ay qaybsadeenna inaan la ixtiraamin ee laga daba yimaado. Maxay dhali doontaa maalmaha soo socda iyo bilaha iyo wakhtigaa sheegi doona. Qodobkaa intaasaa ku dhaafayaa alxaqiiqa. Liiska waan arkay saaka. Cabashooyin Dhulbahanta ah waan arkaaye. Baharsame miyaa, Ciyaad miyaa, Ugaasya miyaa iyo qolooyin kale. Sideedaba doorasho kama soo hadho guddiga markaa la magacaabo. Anigu waxaan ka mid ahay murashaxiinta. Waxaan ahay raggii yidhi war guddigan uu soo saaray Firdhiye waa sharci dar. Cabdirasaaq Khaliif baa nagaga dhigay. Wax u muuqday anigu ma aqaan. Guddigii la sii daayey liiska saaka ah ayay dhaleenoo soo daayeen ee boobka ah. Khibrad weyn baan u leeyahay anigu electionska. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Soomaaliyay macno uu ku fadhiyaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiir iyo prime minister midna ma jiro.
Macna dastuurkaa ku fadhiya. Kitaabka Ilaahay waa dastuur. Haddaad kitaabka Ilaahay si ka duwan siduu yahay aad ugu dhaqantid, dee waad khasaartay. Dastuurkuna waa la mid. Haddaad wixii aad ku heshiiseen ee belenariga lagu ansixiyey aad jebisid, waa ka kac wixii oo dhan. Waxa aynu Laascaanood ku yegleelaynaana waa yabyab. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Waan arkay Dhulbahanto fara badan oo iga cabanaya. Waa umul 2 sannadood iyo googo baan Dhulbahante maskaxdayda iyo caqligayga iyo qalbigaygaba ugu hiilinayay. Maanta hadday khaldameen, haddii khaladkooda la sheego, inay iga cawdaan maahayn, laakiin de waa umul, waa abaallaawayaal. Laascaanoo duruus badan baan insha Allah kala tegayaa. Intii aan Dhulbahante u hiiliyey in leegna waan ka hiilinayaa oo xaqa. Xaqdarra maya. Nin xaq doonaya xaqdarra ma sameeyo, nin cadaalad doonaya cadaalad darra ma sameeyo. Dhulbahanta waa gardaran yahay, waa daalimiin weeyaan. Hadda anigu carruurta ka hadli maayo iyo haweenka iyo dadka jilicsan. Waxa maanta mowqifka aynu ka hadlayno siyaasiyan baan ka hadlayaa, hadduu yahay caaqil iyo hadduu yahay oday iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay madax dhaqameed. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Aniga waxaa ii muuqataa Waqooyi Bari waddada Kismaayo inuu maray, waddada Garowana inuu maray. Xasan Sheekh hadduu islahaa faa'iidaad ka helaysaa Waqooyi Bari dhismihiisa in la dhammaystiro, war khasaaraad ka heshay. Anaa run kuu sheegaya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Waxay sheegataba ha weydee, waa lagu shareeraa alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.